In ka badan 2 sano kadib heshiiskii nabadeeda soo afjaray dagaalkii dhimashada badnaa ee gobolka Tigray ee Itoobiya, khilaaf siyaasadeed oo cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu karkariyo colaadtii hore ka xoogan oo ka qaraxda gobolka Tigray. Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa ma laga yaabaa in dagaal kale ka qarxo gobolka Tigray, iyadoo la xasuusto in dagaalkii hore ee gobolkaas ay ku dhinteen dad ka badan half milyan qof. Sanadkii 2018-kii waxaa soo dhammaaday awooddii xisbiga TPLF oo xukumayay Itoobiya ku dhowaad 30 sano, waxaana sanadkaasi 2018-kii ra'iisul wasaare ka noqday Itoobiya Abiy Axmed oo aan ka soo jeedin qoomiyadda Tigrayga. Arrintaasi ayaa keentay in khilaaf siyaasadeed oo sal ballaaran uu ka dhex abuurmo isaga iyo hoggaanka sare ee TPLF, taasoo ugu dambeyn keentay Abiy inuu ciidankiisa u diro Tigray bishii Noofembar sanadkii 2020-kii, isagoo ku eedeeyey in TPLF ay weerareen saldhigyo ciidan. Dagaal aad u xun oo socday 2 sano ayaa dhex maray ciidamada Tigrayga iyo kuwa dowladda Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyaad iyo ciidanka Eritrea. Colaadaas ayaana dhammaatay bishii Noofembar ee sanadkii 2022-kii markii la saxeexay heshiiskii Pretoria. Kadib heshiiskii nabadda waxaa la dhisay maamul kumeel gaadh ah oo ka arrimiya Tigray, waxaana hoggaankiisa loo dhiibay Getachew Reda oo ka mid ahaa madaxda TPLF, laakiin xukuumaddiisu hoos timaada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Bishii lasoo dhaafay ee February khilaaf ayaa ka dhex qarxay Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha TPLF. Haddaba, si aynu u fahanno dhinacyada qaybta ka ah colaadda laga yaabo inay dib uga qaraxdo Tigray, waa muhiim inaynu naqaano labada shakhsi inta ay warbixinteennu socoto. Waa Getachew iyo Debretsion Gebremichael oo laga yaabo in khilaafkoodu sababo dagaal kale oo dhig badan ku daato. Getachew Reda oo soo noqday wasiirkii hore warfaafinta Itoobiya, iminkana ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee gobolka Tigray, islamarkaasina ah xubin sare oo ka tirsan TPLF, waxa uu dhalashahaan ka soo jeedaa qoomiyadda Tigrayga, waxaanu hogaaminayay maamulkii laga dhisay Tigray kadib heshiiskii nabadda ee 2022-kii. Getachew Reda waxa uu sidoo kale ahaa afhayeenkii TPLF ee la hadla caalamka intii uu socday dagaalku. Heshiiskii nabadda kadib waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Tigray, taasoo keentay khilaaf kala dhexeeya Debretsion. Haddaba, waa kuma isna Debretsion Gebremichael? Debretsion Gebremichael waa guddoomiyihii hore ee TPLF, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Itoobiya iyo wasiirkii hore ee isgaadhsiinta Itoobiya. Iminkana waa hogaamiyaha TPLF iyo hogaamiyaha garabka mucaaradka ah ee maamulka Tigray. Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Tigray, waxaanu qayb ka ahaa wadahadalladii heshiiska nabadda ee Pretoria, laakiin waxa uu hadda dhaliilayaa sida loo fuliyey. Waxaana xusid mudan kadib markii Abiy Axmed uu xukunka la wareegay inuu ahaa siyaasiyiinta ugu cadcadaa ee ka soo horjeeday, taasoo keentay dagaalkii 2020-kii. Haddaba, haddii aynu isla fahanay cidda ay yihiin labada qof ee laga yaabo inay jilaan colaadda Tigray, muxuu yahay waxa ay isku hayaan? Getachew waxa uu ku eedeeyey Debretsion iyo kooxdiisa inay wadaan afgembi, iyagoo doonaya inay si buuxda ula wareegaan Tigray. Getachew waxa uu sidoo kale la kulmayaa dhaleecayn, gaar ahaan inuu ku guuldaraystay inuu Tigray ka saaro ciidanka Eritrea iyo inuu dib guryahoodii ugu celiyo dadkii dagaalka ku barakacay. Debretsion sidoo kale waxa uu ka cabanayaa in maamulka Getachew Reda uu ku fashilmay inuu fuliyo heshiiskii nabadda, waxaana dhowaan la arkayay in ciidamo daacad u ah Debretsion ay la wareegeen magaalooyinka Maqale iyo Adigrat, iyagoo meesha ka saaray maamulkii Getachew. Labada nin oo ah laba siyaasi oo awood badan kula Tigray ayaa hadda isku haya cidda maamulaysa Tigray. Getachew Reda waxa uu rabaa in maamulka kumeelgaarka ee Tigray uu sii joogo, isagoo la shaqaynaya dowladda federaalka. Debretsion Gebremichael waxa uu rabaa in TPLF ay si buuxda ula wareegto Tigray, isagoo ka soo horjeeda maamulka Getachew. Khilaafkoodu waxa uu khatar gelinayaa nabadda Tigray, waxaanu sababi karaa in dagaal kale qarxo. Getachew ayaa dowladda federaalka ee Itoobiya ka codsaday inay gacan ka siiso, laakiin ilaa hadda Addis Ababa si rasmi ugama jawaabin codsigaas. Waxaana jirta cabsi hor leh oo laga qabo in Eritrea oo ka xumayd heshiiskii nabadda ee sanadkii 2022-kii ay ka faa'iidaysato xaaladda, maadaama uu xifaaltan cusub kala dhexeeya Itoobiya, iyadoo dhowaan la arkayay hadallo kulul oo ka imanaya Eritrea. Warbixino hordhac ah oo la helayo ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan gobolka Canfarta oo xadla leh Eritrea. Khubarada falanqaysa gobolka ayaa sheegaya in doonitaanka badda ee Itoobiya laga yaabo inay xiisadda sii horiso, waxaana jirta cabsi ah in Itoobiya iyo Eritrea ay mar kale dagaal geli doonaan. Si kastaba ahaatee, gobolka Tigray weli si dhammaystiran ugama soo kaban dagaalkii hore, taas oo laga yaabo inay iminka uga sii darto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.